Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqasho ku tagay xeebta Cadalle iyo qaar ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee degmada Cadalle. Booqashada madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka degmada Cadalle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Booqashada madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli la filayo maanta inay degmada Cadalle ay soo gaaraan wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu kulamo la qaadan doonaa odayaasha waxgaradka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Cadalle. Yusne Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, degmada Cadalle.